Asalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastood ka joogtiin dunida iyo daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halka aad nagala socotiinna waa Himila Media Production iyo sidoo kale Himila High School. Saaxiibayaal, waxaa noo bilaaban doono cashirka koowaad ee Microsoft Word. Waxaa noo soo dhammaaday qaybtii ugu horreysay computer basic-ga, khaasatan cashirkii Windowga. Haddaba waxaynu bilaabi doonaa cashirkii ugu horreeyey ee warqadda la yidhaahdo Microsoft Word. Maadaama aan hadda Microsoft Word bilawnana, waxaa inoogu xigi doono Excel, PowerPoint, Access iyo weliba wixii aynu markaas ku dari karno. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa cawada inaan ka hadlo waxyaabaha ku bari doono warqadda la yidhahdo Microsoft Word, khaasatan qaybta aan caawa ka hadli doono. Caawa waxaan ka hadli doonaa shantan qodob ayaan caawa ka hadli doonaa. Qodob koowaad ee caawa ka hadli doonaa wuxuu yahay how to create Word, sidee loo abuuraa warqadda la yidhahdo Wordka. Sidoo kale waxaan baran doonaa how to change name Word, sidee nameka ama magaca looga bedelaa warqadda la yidhahdo Wordka. Waxaan ku xiji doonaa qodobkeena saddexaad noqonaa waxa la yidhahdo how to save Word, sidee loo save-aa warqadda la yidhahdo Word. Haddii aan warqaddii abuurnay, saan magacii ka bedelnay, sideen u save-i karnaa? Waxaa afar ah oo su-aasha afraad ay tahay how to save location Word, sidee loo soo doortaa locationka ama halka aad ku save-aysid warqadda la yidhahdo Microsoft Word. Waayahay, su-aashan inoogu dambeydo kana jawaabi doona ayaa waxay tahay how to write document Word, sidee xog loogu qoraa warqadda la yidhahdo Wordka. Shantaas qodobba caawan isla arki doonaa iyo qodobo kaloo dheeriya. Hagaag, ugu horreyn saaxiibayaal, su-aal kasta ayaan dul istaagi doonaa, waana ka jawaabi doonaa. Haddaan ku bilaawno su-aasha ugu horreyda ee ah how to create Word, sidee loo abuuraa warqadda la yidhaahdo Wordka. Waxaad tegaysaa meel bannaan oo ka mid ah desktopka, kadibna waxaad leedahay right click ayaa leedahay, kadib waxaa leedahay new. Halkaas ku qoranta new markaad tagtid, qaybtan ayaad soo gelaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa halka ay ku qoran tahay Microsoft Word document. Halkay ku qoran tahay ayaad ka dooranaysaa. Waayahay, warqadda markaa abuurtid sidaan ayay kugu abuuran doontaa, oo hadda waxaa ujeedaa warqaddii way noo abuuran tahay, laakiin waxaa noogu qoran waxa la yidhahdo new Microsoft Word document waxa la yidhahdo ayaa noogu qoran. Qodobkeena labaad ee aan caawa baran ayaa waxay ahayd how to change name Word, sidee warqadan Wordka looga bedelaa magaca. Aniga maadaama hadda ay ugu soo baxday new Microsoft Word document, maadaama ay ugu soo baxday, sideen magaca ugu bedelaa, magacii aan rabana aan ugu baxshaa? Haddaba waxaa samayn doontaa, warqadda ayaa dul tegaysaa, kadibna qaybtan documentiga ayaa laba mar click sii doontaa. Markuu sas kugu highlight gareeyo ama kugu select gareeyo, waa iska tiraysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa magacii aad rabtay inaad ula baxdid. Ani hadda 123 aa idhaahday. Waaya, hadda waxaa ujeedaa warqadda waxaa igu qormay 123. Qaab kale ood ugu bedeli karta magaca ayaa jiro: inaad warqad dul tagtid, right click aad tirahdid, kadibna aad tirahdid rename. Halkaas ay ku qoran tahay rename inaad tirahdid. 123 ayaa ka tiraa, kadibna waxaa u bixinaa Faarax ayaa u bixinaa. Waaya, Faarax markaa u baxsho, warqaddii hadda waan abuuray. Sidoo kale waxaa ka bedelay magacii. Waxaa ujeedaa Faarax ayaa loo aqoonsaday. Weliba waxaa jirto warqad kale oo la yidhaha Faarax. Warqaddan hadda wuxuu u baxshay Faarax two oo yidhahda, laakiin waxaa jirto warqad kale oo la yidhaha Faarax. Ayada ayaa select gareyna, kadibna F-ta ayaan taabanaa si uu ii tuso warqadda kale. Faarax waa taa. Warqaddan kale waxaa ujeedaa ay ku qoran tahay Faarax. Haddii midaan kale hadda aan tuuro, tan ma Faarax haddaan ku qoro, Faarax two kuma qori doonay, Faarax bis ayuu ku qori doonaa. Marka wuxuu u aqoonsaday warqaddii labaad ee ay ku qoran tahay Faarax ayuu u aqoonsaday, waana qaab saxa. Waaya, laba qodob sidaas ayaan uga gudbi doonaa: how to create Word iyo how to change name Word, sidee warqadda Wordka loo abuuraa iyo sidee magaca looga bedelaa. Waayahay, waxaa noo xigo how to save Word, sidee loo save-aa warqadda la yidhaahdo Wordka, sidee loo save-aa. Hagaag saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa Wordka markaas sidaan horta usoo furno, waxay noogu soo furmi doontaa interfacekan ama shaashadan, wejigan sidaa u taqaanidba ayay noogu soo furmi doontaa. Wejigan markay noogu soo furanto, wejigan waxyaaba badan ayuu ka kooban yahay. Haddii aan ku hormaro calaamadda geeskaas u xigto, waxaa la yidhahdaa close. Ayada markaad dul istaagtid, hoosteeda waxaa kusoo qormay close. Sidoo kale calaamadan kale ee ku xigto waxaa la yidhahdaa restore down. Waxay inoo sahlaysaa in hadda warqaddu waxay la eg tahay guud ahaan shaashadda screen computerka ayay la eg tahay. Haddaa ku dhufto halkaas, warqaddu way soo yaraa doontaa, qayb computer ka mida ayay tegi doontaa. Waa ujeedaa, waa marka aan ku dhufto halkaas la yidhaahdo restore downta meesha la yidhahdo, waa markaan ku dhufto. Sidoo kale hadda waqtigaan oo kale markaan rabo marka inaan la ekeeyo shaashadda, hadda waxaa dhihi doonaa maximize ayaan dhihi doonaa, maximize ayay noqon doontaa. Waayahay, marna waa restore, marna waxaa waaye maximize. Waaya hagaag saaxiibayaal, sidoo kale calaamadan kale ayadan waxaa la yidhahdaa minimize ayaa la yidhahdaa. Minimize markaa yidhahdo, waxaa ujeedaa warqadii ii furan ayaa ayada ka dhex baxay, waxaa si toos u tegay desktop computerka. Haddana warqadii toos ayay ugu furantoo howsheedii waa taasaa. Bal haddaba waxaa rabaa markaa su-aashayda saddexaad inaan ka jawaabo ayaan rabaa: how to save Word, sidee warqadda save-ta warqadda Wordka Wax loogu save-aa. Bal hadda waxaan samayn doonaa inaan marka hore sizekan soo weynaysiisto. Okay, 34 ayaa sizekan soo dhigana. Hadda xog ayaa qori doonaa, kadibna xogtaas ayaa save-i doonaa. Xogtaas ayaan save-i doonaa. Waxaan leeyahay Faarax, Faadumo, Cali, Jaamac ayaan dhihi doonaa. Waaya, intaas markii aan sameeyey, saaxiibayaal, hadda waxaan rabaa inaan xogtaan save garay. Haddaba saan xogta u save garay, waxaan dhihi doonaa ugu horreyn waxaa select garaysaa waxaa la yidhahdo documentiga. Select garay ayaan dhihi doonaa. Waaya saaxiibayaal, waxaad u jeediin, haddii aan xogta rabo dhammaanteed inaan select garayo, waxaan dhihi doonaa Control plus A. Sidoo kale haddii aan rabo inaan save garayo, waxaan dhihi doonaa Control plus S ayaan dhihi doonaa, dhammaan xogta ii select garay. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa dhammaan xogta ii save. Bal si aad ila aragtiin waxa aan samaynaa, si aad ila aragtiin, waxaan samayn doonaa inaan halkan kasoo muujiyo keyboardka computerka ayaan halkan kasoo muujin doonaa, si aad ila aragtiin shortcutka aan isticmaala. Waaya, ugu horreyn saaxiibayaal, hadda waxaa ujeediin keyboardkii halkan ayaan soo saaray. Keyboardka waa ujeediin, saaxiibayaal. Waxaan samayn doonaa marka si aan xogtan ayada dhan aan u select garay, waxaa dhihi doonaa Control plus A ayaan dhihi doonaa, Control plus A. Waxaa ujeedaa xogta dhammeed hadda waa lii select garay. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa Control plus S ayaan dhihi doonaa, Control plus S. Sidoo kale xogtii waa lii save. Bal hadda close ha iska dhaho. Close markaan dhaho, faylka warqadan ay noogu qoran tahay Faarax markii aan soo furo, haddii xogtii noo qorneyd aan ka dhex waayo, problem ayaa jiro oo warqadii xogtii nooma aysa save-in. Laakiin haddii aan ka dhex helo, way noo saxan tahay. Bal haddaba Faarax ayaan soo furi doonaa. Intii aan soo qornay inaan ka dhex helno ayaa la rabaa. Waa kaa, waxaa ujeedaa Faarax, Faadumo, Cali, Jaamac. Sidoo kale wuxuu yidhahday select all. Markaad wax dhammaan aad rabto inaad wax select gareyd, waxaa isticmaali doonaa shortcut la yidhaha Control plus A. Sidoo kale markii aan rabo inaan wax save-ana, waxaan isticmaali doonaa shortcut la yidhahda Control plus S ayaan isticmaali doonaa. Hagaag, waaya saaxiibayaal, halkaas waxaa u gudbi doonaa how to save document ayaa halkaas uga gudbi doonaa. Su-aasha inoo xigto, su-aasha afaraad ayaa waxay tahay how to save location Word. Sidee loo soo doortaa meesha aad ku save garaynay documentigaaga, ama maaragtay marka wax aa markaad save-aysid meeshaa ku save garayna sidee loo soo doortaa? Isla warqadii haddeertaan la dhahayay Faarax ayaan soo furi doonaa. Warqadan Faarax hadda waxay noo taallaa desktopka ayay noo taallaa. Waxaan ku save doonaa gudaha computerka, weliba qaybtan la yiraahdo local disk D-dan ayaan ku save doonaa. Halkan waxaan rabaa file Faarax ku qoran tahay inaan ku samaysto, ama waxaa u bixi doonaa filekan Bilow waa u bixi doonaa. Right click aa leeyahay, new aa leeyahay, kadibna waxaa leeyahay folder, kadibna waxaa dhihi doonaa Bilow. Bilow markaa yidhaahdo, filekan hadda waxaa ujeedin waa faaruq, waxba kuma ay jiraan. Laakiin waxaan rabaa warqadii taallay desktopka inaan filekan gudihiisa kusoo save-o ayaan rabaa. Waxaan samayn doonaa ugu horreyn waxaa tegi doonaa warqadii Faarax ayaa tegi doonaa, kadibna waxaa ku dhufa doonaa halkaas ay ku qoran tahay file ayaan ku dhufanaa. File markaa yidhahdo, kadib waxaan kasii dooranaa save as. Save as markaa yidhahdo, This PC ayaan kusii dhufanaa. Hagaag saaxiib, this PC marka ku dhufto, qaybtan falaartan ayaa hoos u jiidi doontaa. Kadibna halkan waxaa ka dooran doontaa qaybta la yidhaahdo new volume D ama local disk D ayaan ka dooran doontaa. Kadibna waxaa leeyahay waxaa igu dhex save-taa faylkan la yidhaha Bilow. Ha, annaga faylka aan soo abuurana wuxuu ahay midkan la yidhaha Bilow. Asaga dhexdiisa ay ugu maaragtay save ayaan dhihi doonaa. Kadibna waxaan leeyahay save warqadda. Save markaa idhahdo, bal hadda halkan waa ka baxa, halkan waa ka baxa. This PC ga soo furaa, local disk D aa tega, kadibna waxaa kasii tega Bilow faylka ahay. Waxaan rabaa inaan ugu tagno warqadan la yidhaah Faarax two, inaan ugu tagno ayaan rabnaa. Haddii aan ka weyna laakiin problem aa jira. Hadda waxaan samayn doonaa ugu horreyn inaan soo furo This PC. Meesha soo furaa layla fahmo. This PC ga aan soo furaa, kadibna waxaa kasi tagaa local disk D ayaan kasi tagaa. Waxaan furi doonaa iri faylkan la yiraahdo Bilow ayaan furi doonaa. Faylkan inoogu qoran tahay Bilow ayaan furi doonaa. Waa kaa, waxaa ujeedaa Faarax two inay nagu dhex jirto, Faarax two. Bal aan warqadan soo furo. Waa kaa, waa warqadii hadaayati aan wax ku qoraynay waayo. Waxaa ujeedaa Faaduma ku qoran, Caliya ku qoran, sidoo kale waxaa ku qoran Jaamac. Wuxuu sidoo kale yidhahda select all. Waxaa loo isticmaalaa shortcut la yidhaha Control plus A, si maarata xogta dhan ay kugu select garaysan. Sidoo kale dheer inaad xog save-tidna, waxaa la isticmaalaa shortcut la yidhahda Control plus S. Shortcut la yidhahda ayaa la isticmaalaa ku yidhi. Waaya saaxiibayaal, hadda waxay ila tahay markaa inaad si fiican u fahanteen Control plus S iyo Control plus A iyo inaad si fiican u fahanteen. Markasta xasuusnow inaad shortcutka maskaxda ku heydid, si maaragtay wax badan ay kaga saacidaan. Haddaba waxaa waaye qodobka inoogu dambeeya ama su-aashiina shanaad ayaa waxay ahayd how to write document Word. Sidee warqadda Word ka la yidhaha xog loogu qortaa? Waaya, waxba isma dhibi doonne. Waxaan samayn doonaa warqaddii ahayd Faarax, warqaddan Faarax oo kale. Hadda waxaa noogu qoran magacyaa noogu qoran, soo ma? Okay, Warqadan magacyada ku qoran aan tiri doonaa. Warqadan ayaa hadda cawada nashqaday doonaa oo magacyada ku qoran ayaan ka tiri doonaa. Horta waxaan leeyahay mar koowaad sizekan ayaan iska soco. Waxaan ka dhigaa sizekan 14 aan ka dhigaa. Waa kaa 14 markaan ka dhigo, waxaa u samayn doonaa warqadan qaab naqshadaysan ayaan u samayn doonaa. Qaabka naqshadaysan u sameynaa waa sidee? Waxaan leeyahay sheeko dheer ayaan ku qori doonaa. Weliba sheekadaas waa sheeko jirto. Warqadda aan ku qora waa save garaynaa, kadibna waxaan rabaa in xogtiyo saxa aan ugu tago warqadaas. Bal haddaba intaan ka qoraa sheekadaas iska dul qaata. Waxaan isku soo laaban doonaa markii sheekada aan soo dhamaysano. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Hadda waxaa ujeedin markaa sheeko dheer ayaan kusoo qornay warqaddii la yiraahdo Wordka, waana sheeko dhex maraysay nin la yiraahdo Cali iyo nin la yiraahdo Faarax. Bal haddaba sheekadan adiga ayaa akhriso doone. Anigu waxaan rabaa keliya inaan kula wadaago qaabkii aad xog ugu qori lahayd warqadda la yiraahdo Wordka, weliba xogtaas aad ugu dhigi lahayd mid aad u qurux badan. Insha Allah cashirteena dambe kusii bara doonaa sida loo bedelo designada, fontyada ay leedahay fartu, sizekeeda, colorskeeda, waxaasoo dhan sida loo bedelo cashirta dambe ayaan uga hadli. Hagaag saaxiib yaal, haddaba markaa waxaan rabaa warqadan inaan save gareeyo, weliba xogtan ay igu qornaato iyadoo sida inay igu qornaato ayaan rabaa. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan rabaana inaan inka jaahil baxsho. Waxaad u jeediin warqadan hadda dhammaanteed waxay leedahay qalin gaduuda, qalin gaduuda ayaa ku daadsan saa ujeediinba dhammaanteed. Bal haddaba hala yaabin, ha isdhihin qalinkan gaduudka waa maxay. Warqadda la yidhaha Wordka adeer ma taqaano Soomaaliga, waxay taqaanaa Ingiliiska. Waxaa ujeedaa hadda wuu aqoonsaday oo Ingiliiska wuu aqoonsan yahay. Keliya wuxuu diidan yahay ayaa waxay tahay waxa la yidhaahdo Soomaaliga ayuu diidan yahay. Waaya marka hala yaabinina haddii uu kaa diido warqadda, haddii ay kaa diido la yidhaha Wordka ay kalarkas gaduudka kuu saarto, kaa saarto qoraalka dhan, hala yaabin, ha isdhihin waxbaa kaa qaldan. Xasuusnaa warqaddu inaysan aqoonsaneen waxa la yidhaahdo Soomaaliga, inaysan aqoonsaneen, sidaas u xasuusnaa. Waaya bal haddaba saaxiib yaal, waxaan rabaa xogtaan horta inaan save-o. Ugu horreyn waxaan samayn doonaa sidaa hore usoo baranaba, Control A ayaan dhihi doonaa oo dhammaanteed waa select garay doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa Control S ayaan dhihi doonaa. Control S markaa idhahdo kadibna waa iska xira, waxaa leeyahay close, ka dhex baxaa leeyahay, waxaan ka dhex bax ayaan leeyahay. Bal waxaan rabaa marka inay sax ii noqoto iyo in kale inaan soo furo warqadda la yidhahdo Wordka, inaan soo furo, bal inaan ugu dhex tagno xogtii in kale. Waxaa ujeedaa waa ka xogta ayadoo sida ayay noogu qoran tahay oo weliba saan u qornay ayay u qoran tahay. Waxaa noo suurtageliyana waa save-taas aan save-nay. Sidoo kale haddii aan rabo inaan ku save-o gudaha, qaybta gudaha hoose computerka, haddaan rabo inaan ku save-o, file ayaan ku dhufanaa. Kadibna waxaan leeyahay save as ayaan leeyahay. PC-ga ayaan soo furaa. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan soo doorto ama maaragtay aan select gareeyo qaybta aan rabo warqadda in lagu save. Local disk D aan dhahaa, waxaan leeyahay bilow, waxaan leeyahay Faarax magaca ahay waa ka bedelaa warqadda. Waxaan ula bixi doonaa ninka la yiraahdo Xaashi ayaan ula bixi doonaa, Xaashi ayaan ula bixi doonaa. Xaashi markaa idhahdo kadibna waxaan leeyahay save, save aan leeyahay, halkaana ka baxa. Waxaan soo furaa this PC-ga ayaan soo furaa. Kadibna waxaan rabaa inaan ugu dhex tago warqaddii faylkan la yiraahdo bilow, warqad la yiraahdo Xaashi. Warqaddan Xaashi markaan soo furnana isla xogta haddeerta aan soo qornay ayaan rabaa inaan ugu tago. Waaya waan soo furay warqaddii Xaashi, waatana xogtii oo sidiiya ayaa inoogu qoran. Saaxiibayaal, cashirkeena koowaad caawa halkaas ayuu noogu egyahay. Insha Allah cashirka xiga intaan ka gaarayno waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.